Ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Baydhabo waxa ay cambaareeyeen xarigga wariya Jaamac Dabaraani oo ku xiran magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warkan waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxay ka codsadeen dowladda Puntland in si deg deg ay ku sii deyso wariyihii u shaqaynayay TV-ga Somali Channel, Jaamac Dabaraani, oo muddo ka badan toddobaad ku xiran xabsi ku yaal xarunta maamulka Puntland ee Garowe. Saxafiyiintii maanta shirka jaraa'id qabatay ayaa waxay sheegeen in Jaamac Dabaraani uu ku dhaqmay sharciga saxaafadda, balse dowladda Puntland si xaqdara ay xabsiga u dhigtay.
Waxaan ka xunnahay xiritaanka ee muddada dheer uu xiran yahay asigoon helin xuquuqdii uu lahaa. Qofka muwaadinka ah marka uu galo xirig, waxa uu 24-ka saac uu ku jiri karaa xirigaasi kadib ilaa uu ka helo xukun maxkamadeed. Weli Jaamac Dabraan xukun maxkamadeed ma uusan helin.
Haddii una ena baxda saxaafadda ee Koonfur Galbeed, haragelin jeysidii walaalkana Jaamac Dabaraani mandul qaado korno. Dowladda Puntland wayba ku codsadaan intii oo si degdeg ah ka dhiyan wariyagaas.
Unoo saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya way ka codsada lahaynay dowladda Puntland oo soo hogaamiya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xukuumaddiisaba in markaasi waryahaasi xiran sida sharci darada ka hirin shaqadii soo gudo la hireen oo ka codsada lahaynay inay la fasaxa oo xorriyaddaas la siiyo, xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqul insaanka. Madaxweynaha Cabdiweli Gaas wayba sheegay usu horay in dastuurka iyo yaala Puntland is dhowrow sida markaa uu soo sheegi horay.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muxyidiin Xasan Xusni, ayaa isna ka hadlay kulankaasi, isagoo sheegay in haddii ay yihiin ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed ay aada uga xun yihiin xarigga loo geystay Dabrani, ayna ka codsanayaan dowladda Puntland inaysan ku xadgudbin xorriyatul qowlka.
Maanta waxaa magaalada Baydhabo ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed qaar ka mid a ay ku yeesheen kulan ay ku cambaareynayeen xarigga magaalada Garowe ee xarunta Puntland lagu geystay dhowaan Jaamac Dhabraani oo ka tirsanaa TV-ga Somali Channel. Marka ujeeddadan isugu nimaan waxay ahayd inaan cambaareyno oo aynu sheegno in xadgudub xarigga uu yahay, wariyahana lagu xadgudbay. Sida nagu maqaal ah, waraysiyo uu ka qaaday wasiirka warfaafinta ayaa la sheegay in lagu xiray. Marka qofka wariye ah shaqadiisu waxay tahay inuu wax waraysto, inuu xog baaro, in wixii jiro uu soo bandhigo. Marka dowladda Puntland haddii ulajeedadeedu ay tahay in saxaafadda ay caburiso, runtii waa wax aada loogu xumaado oo aan loo dulqaadan karin. Saxafiyiinta ama bahda warbaahinta meel kastoo ay joogaanna waa isku mid, way iska damqanayaan. Ma doonayno in qof saxafiya waddanka Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Ka urur ahaan Koonfur Galbeedna oo xarunteenu tahay magaalada Baydhabo, madaxda idaacadaha ku yaala magaalada iyo wakiil waraadyada TV-da iyo idaacadaha ee xaruntoodu tahay Muqdisho iyo goobo kale ayaa kulanka ka qayb galay. Marka mowqifkeena iyo go'aankeena iyo inaan ka xunnahay xarigga Jaamac Dhabraani inaan caddayno ayaan isugu dhimaanay.
Ma ahan markii ugu horeysay in saxafi la caburiyo misna xabsiga la dhigo markii ugu horeysay Soomaaliya, waxaana in badan kusoo noqnoqotay arrintan guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya oo saxafiyiinta ay kala kulmaan goobaha ay ka shaqaynayaan dhibaatooyin hadba maamulka halkaasi ka arrimiya. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.